Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo kormeer ku tegay goobtii uu daadku guryahooda ka qaatay qoysaskii danyarta ahaa iyo iskuuladii ku yaalay xaafadaha u dhow Deera Bridge, ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay dadkaasi biyaha kusoo jebisay. Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer, waxa uu si gaara farta ugu fiiqay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta in ay hagratay dhammaystirka biriishka Deero oo sababay khasaaraha gaadhay danyartii ka agdhowaa halkaasi. Gudoomiye Doob waxaa kale uu ku eedeeyey dowladda hoose ee Burco in ay moosas biyo ah kusoo jebisay togaasi.
Guryahoodii ay ku dumeen, iskuulkanina wuu laalaadaa, waa aragtaan, badihiisiina wuu dumay. Dhulkani wuxuu ahaa dhul degsiimaa oo 100kii sannadood ee Burcad jirtayba waa la deganaa. Dhul dadleeyay buu ahaa, kamanuu mid ahayn dooxa, manay ahayn dad dooxa ku soo guuray ama dooxa maxay too cidhiidhiyey la odhan kara maaha. Sida guryaha Ingiriisku dhisay oo kaley la mid ahaayeen ee toga qarkiisa ku yaalla. Dadweynaha waxaa soo gaadhay dhibaato, waxaa gaadhsiiya waa raxmaddii Alle. Raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa, ka dayrin mayno, laakiin dhibaatada walaalaheen soo gaadhay waynu uga tacsiyadeynayna. Hanti haysteen, guri hadday tahay iyo agab hadday tahay iyo waxay wax ku kursadaan hadday tahay, gurigoodii oo dhammaystiran baa soo dhacayey. Dhibaatada waxa weeye waa in la isweydiiyaa. Togdheerna meesha waa ahaa, dadkuna waa deganaa, laakiin daadkan fatahay ee tirada badani xagguu ka yimi? Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Sida runtiia daadkani waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray. Moos baa Burcad dusha ka mari jiray. Mooskii waxaa loo sameeyey nidaam farsamadiisii aan waafaqsanayn. Biyihii dabeetana waxay soo qaadeen toga. Toggii waxaa soo galay biyo ka badan sidii injineeraduba hore way u sheegeen. Waxaa caddaana maalintii la xidhaayey, maxay toy, xadhigga laga jaraayey biriishka dayactirkiisii, inuu injineerku sheegay in phase two-gii uu hadhay biriishka bariga Burco, biriishka galbeedka Burcana inuu phase one-kii iyo phase two-gii ba la dhammaystiray. Phase two-gaasi wuxuu ahaa in lagu xidho gidaar la raaciyo mooskaa ciidda loo dhigay, in gidaar hore loo raaciyo si aanay biyuhu dadkaa wax u waxyeelayn. Waxaan leenahay waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya xukuumadda oo isku dhan, waxaa sii qaadaya dowladda hoose iyo howlaha guud. Waxay ahayd in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan deg dega, phase two-gana inuu fasaxaabay ahayd. Haddii markaa dhaqaalaha uu ka webiyey, waxay ahayd dowladda hoose inay gebyan ku xidhaabay ahayd. Dadkaa waxaa loo qabta baanu leenahay. Xukuumadduna dhaliisheeda ha qaadato, eedeedana ha qaadato. Togaa dumayna xukuumadda xaggaana biyaha ka jartay oo dowladda hoose cagafyo khaldan gelisay, xaggana iyadaa diiday in dadkii biyaha la dhaafiyo oo inta hal moos la dhigay ayay phase two-gii u diiday. Wasiirka howlaha guud iyo maayarkaba waa in su'aale laga weydiiyaa, waa in baarlamaanku u yeedhaa, waa in ay u yeedhaan guurtidu, waa in su'aale laga weydiiyaa waxaa togaasi ummadda ku qaaday.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay magdhow siiso iyo dubadejin qoysaskii ku barakacay daadadkaasi.
Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa dadka muxsiniinta reer Somaliland, xukuumaddu waa ku waajib inay dadkaa wax u qabtaan. Iyagana waxaan leenahay dadkaa barakacay, baaba'ay, guryahoodii baabeen, si toosa ha loo caawiya insha Allah.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.